Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyey Kamal Daariga. Maxaa laga yidhi Manchester United guushii ka gaartay Manchester City? Wareysta waxay ku jiraan ka war waa saaka sababtaan idin lahaa maqaarna calabuug waa wax walbo ku saabsan City baanu eegi doonaa iyo sida loo galay iyo Arsenal siday sanadkan u tahay kooxda ku guuleysan karta horyaalkan, Real Madrid iyo guushii weyneed galabta min Kylian Mbappe, madaxweyne tababaraha Barsho ay ku kacday, ciyaaryahanadii la meesiye khayaanoyaal khayaanoolayaal bay noqdeen, biishii baa iska imaanaysa marba mid qaadanaysa. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Kamal Daariga. Saaxiib yaal, idinkuna noocmado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-tii laagta muskadirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan asxaabta, bal cayaarihii baanu eegi doonaa runtii iyo waxyaabaha ugu muhiimsan Kamal Daariga. Nimankii Manchester City ahaa ayaa runtii galabta lagu kala baxay oo meel la saaray. Ya waxa weeyaan ciddii marada ka dhacday runtii waa nimanka afar cayaarood isku xiga Premier League aanan badin karin. Sideeba City ugu guuleysan karta horyaalka Premier League? Kuma guuleysan karta horyaalka Premier League haddaad intaas dhibcood aad luminayso. Sunderland bareejo, nimanka la yidhaahdo Chelsea bareejo, Brighton bareejo, Unitedna waa ka badisay City. Labadu xataa waxay ciyaartan ciyaareen markii ugu horeysay bay taxta tan iyo 2001 laba koox inay isu yimaadaan maalinta iyagoo mid kastaaba min saddex ciyaar bareejo ay soo gashay. Weliba labadoodu midnamaanu badin ciyaartan ka hor sanadkaas cusub sida loo galay Premier League 2026, sida Premier League loo, yani sanadka cusub sida loo galay Premier League midnamaanu badin. Marka sidee ay dhihi kartaa si shaqay horyaalku leedahay? Maya, ilaa iyo waqtigan horyaalkan Premier League Arsenal ugu cadcad. Xataa haddii Arsenal horyaalka iyo Man City lix dhibcood la keena xitaa, oo Arsenal xataa natiijooyinka dib ay ka gaari doonto iska badaa, xataa laga saaray xitaa, labadoodu markaad fiiriso Arsenal ay wax ku jiraan, Arsenal ay ka muuqanaysaa koox horyaalka guuleys. See afar ciyaarood nin horyaal raba City lacag iyo balaayo baa ka baxaysa mooyaane waxba kuma jiraan. Daacaddii qarash lay suuq galaysaa. Fiiri, waa nimanka 12kii bilood lasoo dhaafay gatay weeyaan cayaaryahano gaaraya ilaa iyo 14 player. Waa maxay soo gadanayaan mataqaanaa? Waxay soo gadanayaan cayaaryahano iska normaal ah ugu badnaan ma ahan. Ya markaas kooxdaanu beri waxaa jiri jiray oo ay mataqaanaa runtii ku roonaayeen inay joogeen ciyaaryahano madaxooda dhambalan yahay, laakiin hadda dad wadax madaxu wada taagan yahay. Waraa waa koox duuku ugu laacibsan yahay. Ya see suurtagal ku tahay ninka duuku waas ugu laacibsan? Axmed Diyaalo xataa ku kab ma ahan, weligiisna xataa ku kab noqonayo. Waa Axmed Diyaalo oo kuusoo difaacaya, ku caawinaya, ku dhalinaya, spirit iyo dagaal ka muuqdo. Midda kale, Mbeumo iyo Diallo labadooda ayaa ka saameyn badnaa xataa nimanka la yihahdo mid kale leeyahay Duku iyo mid kale leeyahay Samayo, waxba kuma jirinba. Ninkii ciyaartaas daawaday ayaa daawadaye, City maalin lagu keliya lagama badin, xataa si fiican baa loo bahdilay, gool saacad xataa waa la diiday. Ya marka horyaal shaqo iyo shaqol kuma laha nimankan. War xataa aan idhi Arsenal haddaan lix dhibcood hataa idin keeno, lix dhibcood haddaan idin keeno Arsenal, xataa lix le haddaan Arsenal idin keeno xataa, oo sidii wax walba Ilaahay kusoo celiya, xataa waxba kama qaadaysaan wejigaasa. Midda kale, yaa la rabay mataqaanaa maanta o kale inay ciyaaraan ay weerartamaan? Manchester yaa la rabay. Kooxda horyaalka u tartamaysa ayaa la rabaa inay weerartamaan. Kooxda kale waa inay gacan gambad noqoto oo cabsato, oo waxaa la rabaa ay difaac ku jiraan. Ee Citydaa difaac gashiba aruursan be, iyadiyaa la weerarayaabe. Maya, maya, laba gool ayay ku badisay cayaarta. Ciyaartii ugu horeeyey Carrickba guul ayuu ku furtay. Waa la yaqaanaa Pep Guardiola waa nin daalan, waa tababarayaasha soo baxaya ayaa ku baashaala. Mar hore ayaan idinkaga afeeftay, waxaan idiri tababare usbuur ah oo Chelsea daraad loo dhiibay markii ugu horreysay waayihiisa ayaa Pep Guardiola 1000 ciyaarood waayihii soo maamulayay bareejo ka qaatay. Ya waa ninka keliya iska waabsan karo Pep Guardiola, waa nin daalan, waa daala dhacaya, waa inuu iska baxo oo iska nastaa weeyaan daacaddii. Waryaa cunug walba uu soo baxo Pep Guardiola kuma taqaana yacni kusoo shacbaxaya. Kana fiiri Carrick maanta Pep Guardiola buu garaacay. Kii Chelsea oo ninkan garaac oo bareejaha la galay, maxaa dhacay mataqaanaa? Xataa tababarihii Okialo ee Chelsea watay xataa cayooshiisu ku darsaday. Marka laba gool bay cayaarta ku dhamaatay. Ninka la yihahdo Mbeumo ayaa gool dhaliyey. Kadibna waraa durku iyo idin ayay saasa waraa durku waxa lagaga dhigaa garab lagaga dhigaa kuwaala ka war. Ya marka waa kaas, marka Benoni waa kaas naclaagnimadiisa. Markuu suuxi mugta barnaamijyada inta badan waxaa looga hadlaa yaa galabta waa la ciyaarayaa, say wax u dhacayaan, kadibna waxaan ku daraa say wax noqon karaan. Mar walba oo marka tiim ciyaarta loo saadaalinayo waxaan idhahdaa wax walba waa suurtagal. Saaka maxaan idin lahaa mataqaanaa? Ciyaarta sida ugu cadcaddahay sidaad u wada qabtaan dhammaantiin, laakiin markii garoonkaas la tago wax walba isbedeli doonaan. Ereygaas idin dhahayoon idin lahaa saakay u fiirsada waxa maynad keeni karta ciyaartan. Waxaad dhihi kartaa Maxamed Qadar annaga waa naga soo horjeedaa.
Banooni ma taqaanid weli adiga, maskaxdaada banooniga uma shiilno. Sport yaqaanku waa ninka ciyaarta ka hor aan hor dhicin, waa ninka ciyaarta ka hor dhahaya, "Ow, ciyaar wayaan maku cadcadnahay, laakiin wax kasta suurtagala." Ninka dhiga sport yaqaan kaas waa sport yaqaan, ma aha ninka iska dhahaya waa tumaynaa nimankaas. Ah, no, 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 meel ay ka shaqeysa middaa waa kasaa idin lahaa.
Marka la eego City ugu cadcad ciyaartan, laakiin waa Manchester United. Walaal, walaal, waxa waa maqaarna calaabug waaye. Ya Liverpool oo behlaysan ay Arsenal ka badi weysay. Liverpool oo easy iska ah, magaca Liverpool ay kula ciyaartay Arsenal. Maxaan is lahayn? Ar naga daa waxaas, Liverpool dad la-aanta haysato, xataa ay ka tegi ka maqan yahay, war iskama celi karaa, naga daay Allah. Ay waxay celiyeen nimanka la yihahdo ee Arsenal. Ya Chelsea oo bulukeet iska maanta dhan baroon laga haystay qursaa Man City celisay. Marka maqaar waana halaabo, marka u cadcadaan waa jirtaa, yaa u cadcad City, laakiin wax kastoo ka suurtagal banooniga Liverpool baa soo geli.
Waa kaa kolley nimankii lagu kala baxay. Marka ciddaan dhaqaale le ka baxaa mooyaane, meeshaan kuwa ma isku toosi rabaan weli. Ya walle Kevin De Bruyne yaa socosanaysa xataa fi Duke waxay dhahay mataqaanaa corner sogan, xataa dadka ma soo gaarsii karo, xataa dadka ma soo gaarsii karo, xataa ma haystaan nin Man City xataa kubad qaadista ku fiican xataa ma haysto oo kubadda dhexda kasoo dhigaya sida xataa Declan Rice ma haystaan. Cagadaha baa la haysan jiray Kevin De Bruyne, saas u soo geli jiray, Riyada la haysan jiray. Dad waa soo gataan, laakiin dad iska caadi. Hadda Duku normal waa ciyaaryahan iska caadi, waa normal, waa Samayo normal waa, maahan dadka maskaxdooda shiilan tahay, ma ahan dadkii dhambalnaa, ma ahan David Silva, ma ahan Bernardo Silva. Bernardo Silva oo kale ma hadda waa retire buu iskaga dhaweeya, duqnimaha iska haysata. De Bruyne ma aha, Mahrez ma aha, Gundogan ma aha, jikatoriyaal ay ahaayeen. Meesha dad caadi ah joogo, war xoogsato waxaan meesha ku arkaysa, war waxaan dhan meesha ku arkaysa u ciyaarna waa xoogsato badankooda. Ya xataa nin corner kick xataa usoo qaadi kara ama free kick fiican soo qaadi kara xataa City ma laga helayo. Qaarkood darbada ku gaabanba. Ya hal maalin baad arkaysaa oo soo kubad Liverpool u qoroofinaad arkaysaa, intaas oo inta goolka u dhowaa, macnaha maninkaasaa kubad soo geli kara wax. Marka maalintu marka ninka la yihahdo Semenyo iyo ninka la yihahdo Doku, ninkii fiirsaa ciyaarta yaqaano, ninkii ku dhaho labadaas ciyaarta wax ka qabatay baan weeyaan. Midda kale Semenyo madaxaaba taagane ya dadkaa run ma rabaan, laakiin daacadii war Ilaahay amarka beeba iska macnuhu ninku dhiyo markaa Semenyo umalaysa kawal reengigis iyo camal marka umalaysa reengigis iyo saan saan dadku alsusii jira. Markaa Semenyo dimaari camal umalaysano oo dadka dhan dhaab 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 soo siinayo. Yani waa dhaliy, waa waxbaa laga helaa Semenyo, waa nin source laga hela, laakiin ma aha Semenyo sidaan wada filayna ma ahanba, ma aha nin garoonka dhan dadkan soo garbaha marayo saan usoo, ma ahan macnaha dad soo jiraya ma aha. Kaas kale jiro wax tareen waa. Midda kale cunugaas gaaban garoonka markaan ku arka ani mogtahay balaayan dareemaay cunuga oo Rico Lewis lahay waxba kuma ma ahanba kaasu. Taasu waa taa. Marka Michael Carrick kulankii isugu horeeyey guuluu gaaray. Madaxda United waa daawanaysay, Sir Ferguson waa daawanayay, ninkii kooxda qaybta ka lahaa waa daawanayay, wuu raaxaystay. Pep Guardiola Ilaahay amarkiis badnaa, ilmaha yarka xataa waa shaxaadayaan ka war oo hadda broniga soo galaya ka war isagoo kumanaano ciyaar maamulaya. Marka taas waa taa. Marka alcamuum United saddex ciyaar xiriir ay bareejo geliyeen, bareejo way ka baxday. Cityna afar kulan ayay guuleysan laadahayo, waana sababta ku cadaynaysa inaanu shaqo iyo shuqul ku lahayn horyaalkan. Banooni isbedeli kartaa, san hadda u hadlayo waxay iska bedeli karaan, laakiin marka runtii reality check City lagu sameeyo, koox horyaal yacni dabeecad koox horyaal lagu qaadi kara le ma aha afar kulan. Midda kale Carrick isbuucda Arsenal la ciyaaraya hadda banooni waa naxlabu, waa laga yaabaa horta Man United horta mid ma dhacayso, Man United ma i weerarin ma dhacayso, Man United ma igu baashaalin ma dhacayso. Waa ciyaare Arsenal waxay ku ficnaan doontaa difaaceeda inuu tiir yahay, shub yahay, iyo ku ficnaan doontaa isgaadgaadkooda, iyo ku ficnaan doonaan iyo koornadu iyo balaayadan ay koornooyinka yani ay Man City mugtahay ay waxay ku fiican yihiin kubadaha caadiga loo dhaliyo, kubadaha open play caadiga loo dhaliyo ku fiican yihiin. Meesha laga xirtayba City marka meel kubad marayso ma laha, kumana fiicna kubadahan geeskalaadka. Shan koorna, sideed koorna dirsi xataa hal qof madax u galaya ma laha, oo xataa fiisan kambaniyeni xataa ma laha. Laakiin Arsenal xalay leedahay haddaad iyada kumaba shaqalaaba kubadahan City ay dhaliso ee open play caadiga ah ee qofka caadi loogu dhex bixiyo. Man City waxay raadisaa dadka san u taagan difaacyada ay wax ka dhex raadiyeen inay kubad ka dhex bixiyaan ya. Laakiin Arsenal iyada shaqadeedu waxa waayeba inay kubadaha geeskalaad kugu tumaan. Marka United waa laga yaabaa in hal xabo geeskalaad loo geliyo, difaac maantana laga joogo, geeskalaadka loo celiyo, laakiin United way raaxaysan doontaa. Man United imise jeer baan idin daacadda marka runta laga hadlo, waxaan idin Man United waxay u ciyaartaa sida koox caafimaad qabto kale.
War ma ogtiin seasonkan xataa Arsenal iyo Man City horyaalka u tartamaya, Man United baa ka fiican, Man United baa ka fiican. Banooniga galabta ishaada maku aragtay? Banooniga galabta Man United ay ciyaartay ishaada kuma aragtay? Say u raaxaysteen, say u weerareen City, say mataqaana counter attack u sameynayeen, ma yaabtay? Nimanka Arsenal United la yiraahdo niyo daacadii banoonigan ku arko waa nimanka xataa aan hadaa gool lagu leeyahay xataa aan islahay way ka imaan karaan. Uma aaminsana sida dadka qaar ee caafimaad qabo. Ma ogta seasonkan Man United waa kooxda ugu kubad ciyaarista fiican Yurub weeyaan. Shanta horyaal weyn Yurub keliya Real Madrid iyo Inter Milan iyo Barcelona unba ah seasonkan kooxda Man United ka kubad abuuritaan badan. Iyagoo kooxda afraad ee seasonkan ugu kubad abuurta. Abuuritaan maxaa la lahaa? Kooxda marka kubad abuuraysa gool dhalisaa. Mar kubad la abuurayo oo lagu dhex bixinayo gees dhag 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 la siinayo ayay gool dhalin kartaa. Waa kooxda afaraad ee seasonkan ugu fiican. Ka hor sawirkan xataa waa ciyaarta ka hor waa maanta. Maqaarka galabtana waad aragtay. Haddana statisticskan arag. War kabtan xataa ma gashan karta Arsenal, mana gashan karaan City. Kubad abuuritaan marka la yihahdo cid United ka fiican ma laha. War cuqubaa iska haysta kooxda mooyaane, war kooxdan wax kala waaye. Marka galabta ciddii waa la garaacay. Marka Arsenal marka kugu waday sanad Michael Carrick hadda kahor markuu kumeel gaarka ahaa wuu garaacay, moogtahay Arsenal wuu garaacay. Haddana kumeel gaarnimada markuu ku bilaabay nimankan City wuu garaacay. Marka iska jira, taas waa taa. Kolley Brian waa soo laabtay waana dhaliyey. Labadan Afrika ka yimaad hadda yimaad hataa isma dheheysid, dadka dhan waaba iskaga baashaalayaanba. Waxay war ciyaartan si kasta United ba u qalantin inay badiso. War ciyaartan xitaa Maguire mar inuu birta gool ku dhufto, mar Dorgu waa khasaarinaya laba jeer, marna Diallo goolhayaha mara, marna Bruno goolhaya mara, labada goolna waa la dhaliyay, offside baa la yidhi runtii. Xataa dhamaadka gool saddexaad baa la dhaliyay, waa la diiday. Marka Pep Guardiola runtii qof Man City ka tirsan oo guuldaradan ka xanaaqi kara ma jiro. Waa yani qofka markii waxaa la yidhahdaa war ninku waa ka xanaaqsan yahay, markii hal gool lagaaga badiyo ciyaaraysa, waxaa la yidhahdaa xataa yani ow madaxa iga xanuujisa ciyaarta. Hadda qof kasta iska qanacsan, maxaa yeelay koox iyo koox ma ahan baa ciyaartay, koox awood badneyd iyo koox laga awood badnaa ayaa ciyaartu ciyaarayo. Marka taas waa ee kubaddii u dhalinayna mooyaane, waa kooxda afaraad ugu fus abuuritaanka badan Yurub oo dhan horyaaladeeda weeyaan. Xataa uu iga soo baxu yiri ninka la yihahdo Haaland galab waa waalinaya Pep Guardiola u ahaa qaybtooda raw isla markii bedelay Haalandka, intuu bedelay cunug yarista keenstay ya galabta lagu garaaci raba Haaland yaal xataa kuma qaban karaan. Waana Haaland 7 ciyaar hadda lasoo dhaafay gool caadi weli maanu dhalin oo open play caadi maanu dhalin runtii, rigoor unbuu dhaliyay runtii. Ya taasna waa taa. Waana maalin kale Kawanle uu gool ka joojiyey Haaland weeyaan. Ya Kawanle iyo Haaland Martinez 7 ciyaar bay isku yimaadeen, hal ciyaar buu Haaland gool dhaliyay runtii. Halka falanqayaashu ay lahaayeen Kawanluhu waa nin gaaban, Haaland wuu ku baashaala lahaa. Waa kaa tan waxay ka dhigan tahay. Marka ciyaartan ka hor waxaa la ciyaaray 10 derbi, 6 City adkaatay, saddexna waxaa adkaatay United, halna bareeja la galay. Laakiin marka maanta lagu daro 11kii derbi ugu dambeeyey, United afar jeer bay badinaysaa. Taasna waa ta kolley taariikhda guushana ciyaartan waxay sii kordhisay Man United inay 81 jeer ciyaartan badiyaan, halka City 63 ay badisay, 54na bareeja la galay. Waxay City ciyaartan ka hor ahaayeen 13 ciyaar unbeaten, United baa soo afjartayo. Marka ana United iyo Chelsea marka qaar way iga yaabnaysa markaan idhahay saas waa weliba gaar ahaan United. War maalmaha qaar kab weyn la gashan. Hadda fiiriya Arsenal kadib ama kulan yar marka la ciyaari doono, waxaa arkaysaa ilmi yar ma dhaafi karaan, waa la yaabaysaa. Laakiin kulan weyn dhiigay shubayaan, waa dagaalamayaan. Marka United garansiye maaha marka kulamada yarka ciyaarayso saan oo kale u ciyaari doonaan, waa ilmaha waa dhibaan United oo. Marka taas waa taa. Kolley maalin weyn bay ahayd runtii. City waxa weeyaan tijaabada caafimaad ayuu u marayaa ninka la yihahdo Guehi maalinta beri Axadda. Kolley waxa weeyaan imaanshihiis waxay imaanaysaa xilli Arsenal haddii habeenka ay badiso jawaan dhibcood ay sii horumari doonto. Waxa weeyaan saacadii tagtay bay u muuqataa. Ya ilmihii odayga saacaddu wuxuu yidhi mataqaana saacad manu xirneyni aab adeer iskool baan ka daahaynaaye, imis saac weeyaan? Saacad mahay mugtahay? Waar saacad tagtay buu yidhi, saacad tagtay ilmihii. Marka macnaha saacad way tagtay, orda meesha orda weeyaan camal saasay macnaha saacad waa socotaa mugtahay, saacad meesha ma istagsanaatee. Marka beri buu imaanaya, mushaaraad qaali buuna kusoo jiitay qolyaha kan ay macnaha ay ku qaateen. Marka waa kaayo cidihii Real Madridna waxay cayaartooda ku dhamaatay qaybta koowaad, inkastoo ay weerarsanaayeen. Xataa ciyaartan ka hor Mbappe ay waxay soo gaareen lagu ciyaaray ninka mashiin weeyaan. Xataa ciyaartooga Madrid waa lagu ooriyey, ciyaaryahan walba oo soo baxay oo lagu oorinayay ilaa aan Mbappe ka ahayn. Qof kasta wuu ku oorinayay Vini wow, Kambalo wow, ilaa Vini oo aan lagu oorin mooyaane. Arbeloa cayaartan waxay ciyaartii ugu horeysay league bay ahayd runtii. Markii cayaarta bilaaban, yani intuusan usoo bixin gudaha garoonka, wax yar buu xoogaa yar ag istaagay koobka 15aad ee Champions League. Ya intuusan gudaha usoo galay garoonka Bernabeu, saasaa Champions League loo fiiriyey. Madrid baanu nahay weeyaan, positionka loo diyaaray kii 16aad camal ayuu kala jeedaa. Ya macnaa meesha wuxuu ka qaadanaya spirit, yani wuxuu ka qaadanaa si kastaba Madrid ha loo caayay, wuxuu ka qaadanaya inay weli kooxdan tahay waaweynkii. Waxaan oo meesha taagan saa u fiiriyey.
Champions League 15aad indhaha ku dhuftay, spirit ka qaatay. Wuxuu is yiri, "Alla ilaahay, si kastaba natiijada xumaato, laakiin waxaa tin waaweynka dunida," ayuu is yiri runtii. Oo marka waa ka koobka 15aad indhaha ku hay ciyaartan uu soo gelin runtii. Weliba ciyaartan ka hor waxaa lasoo wada qorayay Vini in u muuqda Madrid waxay u muuqatay Vini dartii inay Alonso u racdeeyeen u muuqdeen, maxaa yeelay Vini Alonso markuu baxay kadib hadda waa heshiiskiisii dib ayaa loo cusboonaysiinayayo oo kooxda waxa uu la sii joogi doonaa waqti dheer. Marka taas waa taa. Real Madrid galabta ciyaartoodii waxay kusoo dhamaatay laba gool, inkastoo Madrid qeybta koowaad waxaanu ahayn lix shoot ay sameeyeen, hal target ay sameeyeen keliya, gool ay waayeen. Laakiin markii dambe Merengueska ilmuhu waa kala tuureen runtii. Mbappe goolisha halkaas kasii watay, penalty uu isagu dhaliyay Kylian Mbappe ka 8 daqiiqa ciyaarta. Asensio gool buu isna ku daray, Guler baana caawiyey midda taa. Marka Merengueska Barcelona ayay soo push garaynaysaayo oo iyanu beri ciyaari doona. Xilli tababaraha Barcelona arkayay galabta inuu aada ugu xanaaqsanaa Dooro iyo ciyaartooyga kale kooxda ka baxaya, gaar ahaan Dooro aada ugu xanaaqay. Dooro PSG ayuu heshiis la gaaray uu ku beriyay, waa war serious ah arrinkan. Waxaa ka dambeeyay Luis Enrique. Dooro marka dhanka iyo PSG buu maray, canug yaroo khatar badan buu ahaa, marka 18 sano jir khadax buu ahaa. Marka waxa weeyaan Barcelona macalinkeeda kadib hadlay, wuxuu ugu baaqay ciyaartooyga La Messi jooga inay dulqaad yeeshtaan, mustaqbal kooxda ay ku leeyihiin. Wuxuu yiri, waa inaad kooxda 100% DNA ga ku jira, ma ahan buuri idinkoo waqtigiina aad gaarin aad tirahdaan waa baxayna ilaaba ilaaba. Wuxuu aad uga xumaaday Doro inuu PSG u aado. Sidoo kale tababar wuxuu muujiyey inuu aad uga xanaaqi doono han kuna qanacsaneen in Barnel xataa kooxda laga diro. Wuxuu aad uga xanaaqsan yahay ninkan kaas baxay. Sidoo kale wuxuu leeyahay, Barnel xataa kuma qanacsani in kooxda laga diro, aniga go-aankii waa cadi uu leeyahay, waa u baahanahay ninka kan, laakiin kubadda cagta waxba ka dhacay ma sheegi kartuu leeyahay, wiilku waa raba uu leeyahay runtii. Marka tababaruhu galabtu maanu faraxsaneyn. Waa ka Chelsea waxay hadda wadahadal toos u bilowday saacad ugu dambeeyay cunugii lahay Jeremy Jacquet. Waxa weeyaan Chelsea waa tan idin dhahay saacad ugu dambeeyay ciyaaryahanno malakasa iska aruursataaye, waa kaas ninkaasay soo wadataa ciyaaryahan weyn oo malakaysanaya difaac waa hadda soo socda ay qaadan rabaan, qarku uu saaran yahay warkiisu allohma waa series saddex nin short listiga ugu jira ay doondoonayaan. Taasna waa taa. Midda kale, N'Golo Kante wuxuu qayb ka noqday isna ciyaartooyga sharxaya kubadda cagta Turkiga. 12-ka bilood lasoo dhaafay ciyaaryahanno waaweyn ayaa halkaas tagay: Kante, Sane, Osimhen, Ederson, Asensio, Gundogan, Guendouzi. Iminkuna Kante ayaa dhamaystiri raba heshiiskii halka uu wareegayo. Taas waa taa. Africa Nation habeen baa lasoo xiraya. Cote d'Ivoire waxay ahayn wadankii ugu dambeeyey ee koobkan ku guuleystay sanadkii lasoo dhaafay, waxaana wadanka ugu badan taarikhda tartankan uu yahay Masar oo aan ilaabi karin tartankan ku guuleysanayeen 2006 18-kii, laakiin waqtigii Maxamed Saalax bay Masaarida cuquba ku dhacday. Waar asxaab tahay oo aan ku guuleysanayn. Nabadgelyo.